Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axsaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada akhbaar degdeg ah iyo warbixinadii update-ka ahaa ee u dambeeyey. Waxaan rabaa inaan idinka dambageeyey warbixino fara badan oo degdeg ah oo laakiinse idinkana idinka qarsoon. Waxaan idiin wadaa muuqaalo ku saabsan ciidamo ka goostay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku sugan weliba Gooja Cadde. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa ciidamo aad iyo aad u fara badan oo weli kusii qulqulaya jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax. Weliba dhinaca kalena waxaan idiinsii wadaa Muuse Biixi oo isna weli kusii daabulaya ciidamo hor leh xagga iyo Gacan Libaax. Waxaan kale oo aan ka marnayn oo aan idiin wadaa meeshii Hargeysa ahayd xaafado ka mida oo lagu kala yaacay. Runtii muuqaalo fara badan oo idinka qarsoon oo xasaasi ayaan idiin wadaa, laakiinse intaynan u gudagelin, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqata channelkeena, subscribe noo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore. Haddaad noola joogtayna waanu kaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba warbixinadeenna iyo muuqaalada xaqiiqooyinka ah. Haddii aynu u gudagalno, muuqaalkeenna u horeeya waxa uu ku saabsan yahay ciidamo ka goostay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan gudaha Gooja Cadde, weliba iyaga oo ku biiray ciidamada ama maleeshiyaadka maalmahanba ku sugnaa ama isku aruursanayay buurta Gacan Libaax. Bal haddaba intaynaan sii falanqayn muuqaalka ciidamada goostay, ila daawada.
Waxaan leenahay meeshaan waa soo goosanay, ciidamada soo goostay baan nahay, ciidanka Somaliland soo goostay. Iminkana waxaan joognaa taliska Harraata Cadde ayaan joognaa. Waxaanu leenahay ciidanka waxa ku jira ha iskaga soo goostaan, ha isku soo dhibaan jabhadaha, ha isku soo dhaweyn baan leenahay, ha isku soo dhibaan intaan la layn, intaan iminka la layn hadhow laga yeeli maayo ninna, ma garanaysaa waxaan ahaa reer hebel laga yeeli maayo. Iminka waxaan leenahay wixii reer hebel ku jirow iskaga soo dhiiba jabhadaha, isku soo dhiiba. Waxaanu leenahay nimankaasina way jabeen, way dowlad sii socota, waa ku kacaynaa meel kastoo ay joogaan, waa ku weeraraynaa, oo dowlad gabalkeedu sii dhacay. Waxaanu leenahay Allahu akbar baan leenahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Qof lama tago.
Marka hore waan salaaminaa beerweynta Garxajis meel kastay joogaan. Halkaanu midunbaa fariin uga diraya, Muusaan uga diraya. Halkaan fariin Muuse waxaan ku leeyahay, nin waliba ninkiisu wuxuu ugeyu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Runtii saan mar walba aan idiin sheego, horeyna aan idinkuba sheegay oo aad horeyna uba aragteen, xaalad cakiran ayaa ka taagan gudaha Gooja Cadde, xaaladaas oo u dhaxaysa saraakiisha maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo isla ciidankooda ee isla maleeshiyaadka isla yihiin ayay xaaladii ka dhex taagan tahay. Maalinba ruxan ruxan ayaa baxsanaysa oo ka baxasa Gooja Cadde. Muuqaalkeena ku xiga waxa uu ku saabsan yahay Muuse Biixi oo weli kusii daabulaya ciidan halkaas iyo buurta Gacan Libaax. Hase ahaatee ciidamo uu ka saaray Gooja Cadde iyo ciidamo yaroo boolis oo kale oo uu ka soo aruuriyey magaalooyinka kale ayuu u diray xagga iyo buurta Gacan Libaax. Hase ahaatee intii ay sii socdeen jidka maxaa ku dhacay? Maqaadiir rabbaaniya oo aysan filaneen ayaa ku dhacday. Muusow, Ilaahayna waad isku dirtay, shacabkiisiina waad isku dirtay. Haddaba intaynaan u gudagelin ciidamada uu sii daabulayo, aan in yar idiin dulmaro waxa ku dhacay intii uu sii socday. Sawirka halkan idinka muuqda waa gaadhi ka mid ah baabuurta booliska ee waday ciidankii uu u diray Muuse xagga iyo buurta Gacan Libaax. Hase ahaatee intii ay sii socdeen jidka ayuu gaadhigani bohol buu ka dhacay. Dhimasho iyo dhaawacba waa lasoo sheegayaa uu geystay shilkan gaadhiga bohosha ka dhacay. Ilaahayba ka riday. Runtii meel u badqabtahay Muuse ma jirta maanta. Bal haddaba muuqaalkana aynu daawanno ciidamadii uu diray oo weliba boolis u badan, maadaama uusan militari ku filan uusan haynin booliskii.
Iyo sidii uu halkan u keeni jiray maryacalasta uu dareeska u soo geliyey ayuu halkaana u daabulaya. Aynu daawan.
Kii u horreeya waa kaase ciidanka ahaa, waa aragtaan, waa ciidanka Muuse Biixi uu geynayo buurta, ciidanku buurta geynayo ee Gacan Libaaxu geynayo, waa aragtaan. Tiriya, waa ciidanka Garxajis weeraraya, ma aragtaan? Waa aragtaan, waa aragtaan. Tiriya, waa aragtaan, waa caqli xumadii Muuse Biixi, waa aragtaan caqli xumada Muuse Biixi. Waa ciidanka laga soo raray Gooja Cadde, Gooja Cadde. Waxaa hadhay, maxaa hadhay?
Haddii aynu muuqaalkana aynu ka nimaadno, aynu u soo gudubno muuqaalkeenna u dambeeya oo isna ku saabsan jabahaddii ku sugneed buurta Gacan Libaax oo weliba maalmahanba guulooyin hor la gaadhaysay, qabsanaysana tuulooyin, marba maalinta ka dambaysana horay u soo soconaysay, tallaabooyin horlana soo qaadaysay. Iyadana waxaa soo gaadhaya gurmad aan inaba caadi ahayn, gurmadkaas oo ka imaanaya isla ciidanka maleeshiyaadka ku sugan Goojacade iyo meelo kale oo fara badan. Hadh iyo habeen way soo qulqulayaan, bal iyagana aynu daawan. Xaaladdu markay halkaa marayso, nin Ilaahay bukabukaynaya baa layidhi baruurtiisa lama maqlo. Dhinac kasta wuu ka jabay Muuse, xag Rabbina waxna kama horeeyaan umana yaalaan, xaggii bini'aadankana ama shacbiyadiina shacabkiina dee waynu u jeednaayo, way ka muuqataayo, waxna uma yaalaan. Weligaa haddii aad tahay hogaamiye, xoog waxba laguma xaliyo. Mar waxaa jirta meel u baahan in xoog lagu xaliyo in maskax loo isticmaalo, taas ooba laga yaabo haddii aad xoog ku xallin lahayd khasaaro fara badan intii ay ka dhalan lahayd, adoo maskax ku xalliya ay ka fududahay, isla markiina soo afjarmi lahayd. Haddaba xaaladuhu halkaas ayay marayaan. Runtii meeshii Gooja Cadde ahaydna maalmahan saaad ogtihiin ama aad la socotaanba, ninkii badhida ayaa salka dhulka loogu dhuftay. Waxaan leeyahay ciidamada xaqudirirka Harti, war meeshii wataase, meeshii Gooja Cadde ahayd wataase, inagu dareeriya. Warbixinno fara badan oo xasaasiyana anaa idiin haya. Haddaad nala soo gaadhay daawada ilaa dhammaadka oo aad nala dhammaysatay muuqaalkan iyo warbixinadan rasmiga ah, fadlan waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Gambaleelkana furo saaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaalada aan soo dhigno. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah ama muuqaal noocan oo kale ah, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya nabadgelya, naxariisiba korkiina ha ahaato.